Bilaabay hortaada fadhiye, barti adoo fadhiya, nolosha waa qalin jabiye, kumana jawaabin. Ka waran murug ma ku geliye, dib baan ku celiye, badiye waana ka badiye.
Markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibaryo waan waana ma rabo. Anigiyo buntuqayga, booshkayga baynaada ku xiran, siifow bambadayda, boqorka gaygan guura.
Dagaalkii Sharma Boy iyo Ilka Case oo xirkaha goostay waxa ay maraysaa dagaal caadi ah. Heesaha ay isku soo qaadayaan karbaash waa dhaafay. Xaqiiq marka laga hadlo, Ilka Case karbaashka uu soo qaadayo waxaan dhihi karaa waa baas camal adoo lagugu tiriyey. Dee karbaash waa dhaafay waxaas, ma fahamte? Hor iyo gadaal yaa loo maray ninkii ahaa Sharma Boy. Walow Sharma Boy uu weli heesihii jawaabta ahaa uu soo qaaday aysan ka muuqanin karbaashka kuwii Ilka Case ka muuqday. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Ilka Case muxuu u laba kacleeyey? Waxaan idinka daba geyni doonaa sababta keentay in Ilka Case uu mar kale karbaash qaato, annagoo ogeyn marka hore in ninka Sharma Boy ahaa uu iska normal iska ahaa, sidoo kalena uu soo dhahay aniga Ilka Case hees uma soo qaadin. Laakiin Sharma gadaal ayaa laga toogtay oo ninkii Ilka Case ahaa ciil badan uu qabay ayuu saa usoo fadhiyey. Channelka subscribe saar marka ugu horeysa, like noo saar muuqaalka, asxaabtana ka mid noqo. Soo dhawaada daawadayaal. Waa tahay, haddii aynu kow ku bilowno, sidaa ognahay Sharma Boy wuxuu heese kusoo karbaashayey ninkii ahaa Xuseen Owji oo aad wada taqaanaan, ninkaas oo ay in muddaa ishayeen. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah hees uu soo qaaday Sharma Boy ayaa waxaa lagu dabagediyey ninkii ahaa Ilka Case. Waxaynu ognahay in Ilka Case markii ay dadka baraha bulshada ay dheheen heestan Sharma Boy uu soo qaaday Ilka Case uu ugu talagalay saan weye, ay arrintu mediaas qabsatay. Hees ayuu iska soo duubay ninka Sharma Boy ahaa oo uu ku leeyahay aniga ninkaas isma hayno. Weliba TikTokiisa ayuu soo dhigay hees isla Sharma Boy anina isla Ilkacas uu leeyahay ayuu isa soo dul saaray. Kadib maxaa dhacay daawadayaal? Waxaa dhacay ninkii ahaa Ilka Case bahal hees oo karbaash ah, cidda ay ku socoto la garan waayey, ayuu soo dhigay YouTube-kiisa. Walow heestaasi dadku 90% ay u badiyeen in ay ku socoto Xuseen Owji, maadaama ereyada ku jiray qaarkood ay ahaayeen ereya dabcan tilmaamaya ninkaas Xuseen Owji. Waxaana ka mid ahaa guriga aad ka jirto iyo qamriga aad cabayso iyo iska daa iyo waxyaabo iyo reerahaaga aad ka sheekeynayso iyo iska daa. Dee howlahaasna waxa ay inta badan u badnaayeen ninka Xuseen Owji ahaa in uu dabcan uu sameyni jiray. Laakiin hawsha waa la bedelay, laba group ayaa loo kala baxay. Groupna waxay dhaheen aan idhaahde ninkan Ilka Case ah heestan uu soo qaaday wuxuu ku wadaa ninka ahaa Sharma Boy ee Xuseen Owji uma wado. Horta fidmada halkaasay ka bilaabatay. Heesta waxay u ekeed hees Xuseen Owji toos loogu ataagayo. Markaad ereyada dhegeysato, warnimo Xuseen Owji caadi ka hadlaya ayaa is dhahaysaa. Laakiin reer commentiley iyo dadka meediyaha commentiyada ka qoro ee wax buunbuuniya heestii waa ay qaadeen, waxay dusha ka saareen ninkii ahaa Sharma Boy. Kadib cabaar markay la joogay hees kale ayuu soo qaaday ninkii ahaa Ilka Case, ama heestii ayaa fuul usoo wada baxday. Qeybaha dambe ee heestu waxay ka mid ahayd buufinta cabtaa, codyarey, yariisey, sidaad maqlaysiin. Marka haddana waa la fikiray, waxaa la dhahay Xuseen Owji ma heesee, se waxu jiraan ninkan yariisey, codkaaga codkayga weyn waxaa ka daran Cali Cabaaskayga uu leeyahay. Yaa waxaa la dhahay ninkan Ilka Case ah toos wuxuu u karbaashayaa ninkii ahaa Sharma Boy. Sharma Boy isaga xitaa wuu isdareemay, hal hees oo wuxuu soo sii daayay iyadana karbaash ah, walow xitaa heestaasi aysan karbaash aad iyo aad u badan aysan ka muuqanin, oo wuxuu ku leeyahay heestaasi adigoo marka hore ii qiray Inaan ahay rapperka ugu fiican, inaad codowgeyda iisoo raacdo, waxyaabuu sheegay. Laakiin hees dambe uu hadda Ilkacase soo qaaday, karbaash waa dhaafay iyadana. Waxaan dhihi karnaa ninkaan leeyahay Sharma Boy weli ninkaas si fiican umuusan soo karbaashin, walow hadda xitaa album kale uu soo saari doono oo karbaash ah. Ilka Casena wuxuu horey uga dhawaajiyeba, 6 bilood ayaan iska aamusnaa, liigu dheganaa, anigiyo reerahayga la haystay, oo macnaha marka ay Xuseen Oji iyo Sharma Boy iyo isdagaalaan iyo dad kale oo meelaha ka hadlo, isagaa lagu soo dhex jiri jiray, isagoonan dagaalka xitaa ku jirin. Marmarka qaar waxaa la iska soo dhejin jiray Xuseen Oji iyo ninka la leeyahay Ilka Case way isla jiraan. Ilka Case war walba wuxuu u hiilinayaa Xuseen Oji ayuu u hiilinayaa, waxbay saas ugu walaaqi jireen. Ninka Ilka Case ahaa waa iska aamusnaaday muddo dheer. Wuxuu dhahay 6 bilood ayaa lii haystay anoon waxba karbaashin, lii karbaashayay. Maxaa dhacay marka? Wuxuu dhahay hadda waxaan si toosa u qaadanayaa xilligaygii, waxaana karbaashi doonaa oo albumo badan kusoo karbaashi doonaa. Dee wixii media ka socday iyo Sharma Boy kulli waa isku daray. Hadda heestan qaarna qeybna Sharma Boy inay ka hadlayso aad moodaan, qaybna Xuseen Oji ay ka hadlayso, labadaba uu isku daray. Cid uu ninkii ahaa Ilkacas uu u naxariistay malaha. Xuseen Oji oo meelaha ka hadlayay waxa oo ayaan arkayay oo leh: "War reer hebelow, ninkii ahaa Sharma Boy waa la karbaashay, nin wuxuu isku dandaansaday dee rapperka looga dambeeyey," babababa waxbuu sheegay. Laakiin Xuseen Oji naftirkiisa waa lasoo karbaashay. Hadda sababta marka keenaysa in Xuseen Oji sheekada ay ka wareegto oo Sharma Boy u wareegto, sababtoo ah labadaasi nin ayaa saameyn leh. Marka sidaas darteed Xuseen Oji chance ay u tahay, waa uu ka dhex baxay oo uu ka hoos siibtay, oo sheekada hadda waxay imaatay face to face, Ilka Case iyo ninkii ahaa Sharma Boy ayay imaatay. Sidaad ogtihiinna dee Sharma Boy waxa uu leeyahay show oo bisha 28 Septemberkan soo socoto, saasaan filayaa, wuxuuna ku qabsan rabaa Columbus, Ohio. Haddaba xasaradan waxa loo abuurayo waan fahmi waayey, shacbiyadan iyo kacdoonkan waxa loo sameynayana anigu waan qiyaasi kari waayey. Marmarka qaar ban waxaas dhahaa, niyahow, amiyay ay sheekadani iyo ay isla ogyihiin Ilka Casi iyo Sharma Boy, oo la rabaa in showga Sharma Boy lagu qarxiyo oo Minnesota hadhow dambe si loogu maleeyo in ninka nin rag ay ishayaan, sidaas darteed in showgaasi lasoo buuxiyo, hadhow la dhaho ninkii ahaa Sharma Boy score buu dhigtay. Howlahan amay ka wada shaqeynayaan ayaa marmarka qaar niyadeyda horta soo gashay. Waa ina dhici kartaayo, waa wax macquula, sababtoo ah Sharma Boy si uu showga ugu kala kaco waxaa asaga ay ka caawinaysaa xasaradan, waa ay ka caawinaysaa, oo hadhow in hoolkiisii lasoo buuxiyana xasaradan waa ay ka caawinaysaa. Marka wax walba fisha horta dadka wax daawado raggana waxaa laga yaabaa in howlahan ay isla og yihiin, walow marmarka qaar aan isweydiiyo Ilka Casi karbaashka uu soo tuuray xanuun inuu yahay. Xataa ereyada uu ku hadlayo Ilka Casi waxaad leedahay bismillah, wax afka soo qabani kara maba ahaba. Marka dhinac walba waa u fasirayni karnaa. Marka daawadayaal, hadda waxaynu arki doonaa jawaabaha ay soo bixiyaan Xuseen Oji iyo ninkii aan maxaa ka wadaa, ninkii ah Sharma Boy iyo ninkii ahaa Ilka Casi. Halka ay kusoo daba dhamaatana hawshooda waynu arki doonaa. Intaas ayaan barnaamijkeena daawadeena kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.